Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hab diblomaasiyadeed oo keliya lagu xalin karo khilaafka ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey shirkii aan caadiga ahayn ee IGAD ay ku qabatay dalka Uganda, kaasi oo looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka waxaa ka go'an iskaashiga inuu taageero dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonnida dadka Geeska Afrika ee ay doonayaan, taasi oo ay mudan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika. Maraykanka ayaa horay mowqifkiisu u caddeeyey, isagoo sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu khatar ku yahay xasiloonnida gobolka, isagoona dowladda Itoobiya ugu baaqay inay ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa walaac looga muujiyey in heshiiskaasi uu horseedi karo xasilooni darri iyo in la carqaladeeyo dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo argagixisada. John Kirby, iskuduwaha xiriirka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, ayaa u sheegay warfidiyeenka in aqoonsi Itoobiya ay siiso Somaliland uu halis gelinayo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.